Tolkay macaanow, tolkay macaanow, baasha way bilaabantay. Waataa, way socotaa, weli way socotaa. Imikay fiican tahay, imikay fiican tahay. Imika lagu kala baxaya, imika lagu kala baxayaa. Waa kaa, waa kaa.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal, xaaladdu cirka ayay ku laalan tahay. Hub urursigii abid ugu cuslaa ayaa socda. Samaroon oo maalinimadii shalay ahayd si weyn cagta loo mariyey, derbiyada laga daadiyey, mar kale ayay soo kaceen. Samaroon hub aan weli horay loogu arag ayay la soo baxeen. Duq iyo waayeelba mayna kala hadhin. Dhawaaqooduna waxaa waaya inta ugu badan waa inay Saylac gacanta lagu dhigo, waa in Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Laakiin wax ayna ogeyn ayay la kulmi doonaa Samaroonka. Xaqiiqda dhabtaa waay, shalay waxay ahayd isbarasho, xabaddu isbarashay ahayd, bal sida uu tijaabay ahayd, laakiin midii oo dhab aha oo maaragtay dee Ciisuhu markii hore qorshahoodu wuxuu ahaa inaan la dagaalamin oon xabad la ridin ilaa ay lasoo weeraro, laakiin waa lasoo weeraray. Warku warkii hore wuu ka bedelnaan doonaa hadda. Ciise waxay noqon doontaa ballantu waa Boorama, waa in Boorama gacanta Ciise inay ku dhaci doonto ayay u badan tahay 100%. Sababtoo ay tahay shalay waxaa qarka loo fuuray oo la Boorama khatar yaa geli gaadhayba. Taa horta waan faaqidaynaa iyo furuursiga badan ee halkaasi ka socda. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaguna khayaano weyn bay u dhigayaan beesha Ciise. Xogtu waxay sheegaysaa shalay tijaabay ahayde inay Somalilandna toos dagaal kusoo geli doonto, in Ciise go'aan laga gaadhay meesha lagaga saaro. Laakiin Ciise waxay haystaan wiilal birta calashada, wiilal jilibka hadday dhigaan aan fadhiga ka kicin ayay haystaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana soo abaabulay qorshahan. Muuse ayaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi oo maalmihi habeenadii ugu dambaysay ay shirayeen, war anaa aamusnaan iyo waa Soomaali oo dhimri, aqliga saliimka ha shaqeeyo, wax wanaagsan bay keeni doonaan, iska sug, anaa ku lumiyey buu yidhi Laascaanood iyo deegaano badan anaa ku lumiyey, adu ha aamusnaanin inta uuna Ciise xoogaysan ka kac Cabdiraxmaan Ciro baa la yidhi. Waa midda soo dedejisay dagaalka, ciidamadana buuraha ka soo dejisay. Iyo sidoo kale Ugaas Mustafe oo wax badan ka bedeli doona wixii horee socday iyo kulamadiisii hore soo dedejin doona, oo la rabo inuu Ciise si dhaba u jiheeyo, inuu si dhaba Ciise ugu sheego hawshu hawshii hore maaha, duulaan baa socda. Qodobadaas ay faaqidayna khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno magaalada Saylac ee caasimadda gobolka ee hadda gacanta waxaa ku haya Hillaac iyo ciidamada Ciise ee Gurmad Qaran loo yaqaano iyo dhallinyarada mutadawiciinta ee beesha Ciise weyne ayaa gacanta ku haya. Laakiin Saylac waa la iskala tegayaa. Waxaa laga dagaalami 150 kilomitr meel u jirta Saylac ayay ballantu tahay in laga dagaalamo. Dee Saylac inay xabadi soo gaadha lama rabo, Saylac inuu xataa BM soo gaadha lama rabo, xataa BM inuu Saylac soo agmaro oo Saylac ay dhibaato ka timaado lama rabo. Ciise magaalada way ka baxeen hadda, dagaalyahanadooda magaalada way ka baxeen, difaac sare ayay ku jiraan oo ay ku doonayaan inay Samaroonkan laga dhex hadlayo ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan garanaynin in laga tallaabo qaado way ballantu. Xaqiiqda dhabtaa taasa. Ciisena hadda wuu isdhaarsaday. Sidoo kale Ugaas Mustafe oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah, ugaasku wuxuu waday kulamo, kulamadaasi oo ahayd in lagaga go'aan gaadho gobolkan meesha uu cagta saarayo. Sababtooy tahay bahashu intaan naqaana way soo dhaaftay, sidii la rabay inay noqoto way noqon weyday. Beesha Ciise si nabdoon bay wax ku waday, laakiin nabaddii beesha Ciise waa la caraynayaa, waa la caraynayaa. Ciisena lalama rabo nabad, Ciise nabad lalama rabo.
Maaragtay, nabadda ayay diidan yihiin, nabadda ayay diidan yihiin, waxayna caraynayaan oo ay rabaan in maaragtay Ciise xaqiisi iyo xuquuqdiisi iyo lahaanshihiisi ina meesha la dhaafiyay rabaan. Taasina ma soconayso. Ugaas Mustafa oo amar bixi, hawshu way isbeddeshay, dagaal baa la bilaabay. Rag nabad iyo barwaaqo ku soo caanamaalay oon weligood xabad ridin ayaa lagu qasbayaa maanta inay xabad ridaan. Ragga qasbayana waa la garanayaa. Taasi waa dhanka Ciise. Samaroon way soo abaabuleen ciidamadoodi. Samaroon waxay soo dhaqaajiyeen ciidamadoodi, soo dhaqaajiyeen meel walba. Hadda waxaa ka soconaya abaabulka aad abid ugu cuslaa. Waxaa la arkayay da'yar Samaroon oo kumanaan gaadhaya oo shamshuutarku ka simanya ayaa social media la soo geliyay. Hadda waxaa la qaybinaya muxuu yahay? Waa shamshuutar miidhan ayaa laga qaybinaya. Xaggee la socdaa? Ninkii Samaroon ninkii dilay ma garanayaan, ninkii dilay iyo ninkii dagay midna ma garanayaan. Samaroon dhibaatadii la shaaciyey shalay ee la yidhi 214 qof oo beesha Samaroona ayaa xabaddu ya haleeshay. 214 qof oo Samaroona ayaa xabaddu ku dhacday. Yaa ku dhuftay? Reer Sheekh Isxaaq baa ku dhuftay. Ma yaqaanaan Samaroon cadowgooda, laakiin yaa la yaqaanaa? Qola aan dhib wadin oo tiri war meeshani waa Saylac. Muhiimaddu waxay ahayd in lagu damaashaado, inii hilib iyo beriis firiya lagu cuno, kadibna lagu kala danaysto. Laakiin waxay isu beddeshay xabad bay isu beddeshay. Ninkii sodomeeye ku dhowaad dilay ee dhulka hoostiisa u diray iyo Samaroon waa isku dhinac, isku dhinac ayay xabadda u ridayaan. Waxayna ugu ridayaan reer aan dhib geysan ayaa maaragtay loo socdaa in xabadda lagu rido. Laakiin say moodeen maa xaqiiqda dhabta. Samaroon sida ay moodeen maaha. Haddii ay rabaan 2025-ta gabagabada maraysa inay Samaroon ay ku soo biilaan qabiilada dagaalama, qabiilada dembiyada geystay, war Samaroonow, 30 iyo dhowr sano, 40 sano ku dhow, wixii aad samayn weydeen maanta samayn maysaan. Maanta nama soo caanbaxaysaan. Soomaali waa horey soo kala caanbaxday, Soomaali waa hore geesnimadeeda soo baratay. Wakti aad hadda indhuu ku jirtaan, Soomaali waxay ku jirtay 1991-dii ka hor bay ahayd. Sababtoo tahay 1991-dii Soomaali dagaalyahankeeda lama aqoonin, qabiil lama aqoonin, laakiin waxaa la isbartay burburka kadib. Qabiilkuna waktigaasu soo baxay. Idinku haddaad qabiilka kusoo biiraysaan miyaa oo dagaalka kusoo biiraysaan oo inaad fulayo tihiin iyo inaad geesiyo tihiin lagu kala baranayaa miyaa? Soo dhowaada, ninkii gardaran xaqa ayaa qabanaya. Waxaan arkaya oday 80 jir ah oo dhahaya go'a ayaan dhulka dhigaya haddayna wiilasha Samaroona xuduudka Itoobiya soo xirin bui, haddayna Saylac wax ka baxa haddaan la waayin bule. War odaygaas Ilaahay ka cabsado. Annagu ma rabno wiilal Soomaaliyeed inay islaayaan, inuu wiil Soomaaliyeed bilaash ku afqodhma ma rabno. Soomaali cadowgeeda ka badan, Soomaali cadowgeeda ayaa ka badan intaas. Cadowga Soomaalidu nin walba waa u garanayaa. Waqti hadda la isdagaalan lama joogo, laakiin Samaroon ayaa laga dhex hadlayaa. Samaroonna waan u digaynaa. Middaas waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, gurmadku waxa uu ka iman doonaa Diridhaba, gurmadku waxa uu ka iman doonaa meelo ka fog fog, maaragtay Saylac iyo meelo kaleeto. Wuxuu ka iman doonaa tusaale ahaan Garbaciisu ka iman doonaa, Maysu ka iman doonaa, wuxuu ka iman doonaa Aashacuu ka iman doonaa, guud ahaan gobolka City buu ka iman doonaa, ilaa Shiniilu ka iman doonaa gurmadku, oo ah in laga jawaab barnaamijkana lasoo xidho. Laakiin Somaliland waxba kuma dheefi doonto. Somaliland wax ay ku dheefi doonto dagaalka gardarada, welibana garab la-aantaa la dhihi karaa. Dagaal gardarraa oo haddana garab la-aana ayaa meesha laga wadaa. Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya waxay garab la yihiin beesha Ciise Weyne laga gardaran yahay, beesha Ciise Weyne ee dhulkeeda lagu haysto, beesha Ciise Weyne ee xafladeedii iyo xeerkeedii lagu xadgudbayo ee loo arkay xadgudub. Laakiin anu waxaan u arkaa Inay Ciise soo degi doonaan Saylac, in loo durbaantumayo, inay soo degaan baa loo durbaantumaya. Ciise horay intii hore deganeed mooyeene, Ciise wuu ka soo guuri doonaa kulaylka iyo naaraha iyo dhagaxa gobolka si ka soo guuro Saylac iyo badda si u difaac halkaas iman doonaa. Yaana mas-uuliyadda qaadanaya inay soo degaan Ciise? Samaroon oo maaragtay garanayn meesha laga jiro ayaa midaas iskale. Samaroon hadda hadday isdaba qaban waayaan, wax badan bay luminayaan. Khariga waxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.